Waa madaxweyne ay dad badani ku jahwareereen fahanka dhaqankiisa siyaasadda, isuna iibgeeyey si ka duwan madaxda dhiggiisa. Intii uu talada Ruushka haleelay, waxa uu dhisay nidaam leh xeer, xeelad, ogaal, aqoon iyo dastuur taageeraya xukunkiisa kalitaliska ee ku dhisan cabsida iyo nacaybka reer galbeedka. 15 sano uu ku rafaaday sirdoonka Ruushka iyo 22 sannadood oo jagada dalka ugu sarraysa ay gacantiisa ku jirtay. Vladimir Putin, diibka Ruushka aan dhexmoon. Kadib markii uu galbaday Midowgii Sofiyeetiga jiray intii u dhexaysay 1922-kii ilaa 1991-kii, waxaa rugaga loo laabay dowladdii dhexroorka u ahayd midowgaas. Siyaasaddii Ruushkuna waxay noqotay mid nayaayiro ka raadinaysa xasuus dunida cuslaysay iyo waayo samaa, ilaa ay dheehdeen in nabarradii dagaalkii qaboobaa ka soo gaadhay aanay istaahilin in lagu dhayo cudbiga ismoodsiinta. Waxaanay hogaamiye ka dhigteen nin Maraykanku u arko dambiilo dagaal, reer galbeedkuna u arkaan inuu yahay kali taliye, ummadda uu hogaaminayaana ay u aqoonsan yihiin inuu mudan yahay in la koolkooliyo. Putin waxa uu u taaghelay fahanka xeesha dheer ee damciisa siyaasadda, dhaqankiisuna iskugu xaniban yahay sida halxidhaalahoo kale, yaqaanana siduu uga falceliyey dabinada cunfiga leh ay la beegsanayaan reer galbeedku xukuumaddiisa. Kadib sannado badan oo uu kula dhaqmayey nabadgelyo uu matalayey, waxay ku riixday duulaanka dowlad uu difaaci jiray in badan. Ku soo dhowaada sheekada sirdoonkii KGB-ga oo uga faa'iidaystay tabii uu xirfadeeda lahaa inuu ku dhiso hannaan dowladeedoo dayactiran, ugana buuxsado talada Ruushka gacan xadiida in ka badan 20 sannadood oo xidhiidha. Bilowga toddobaatameedyadii qarnigii galbaday, waxaa Midowgii Sofiyeetigu uu soo saaray xeer xusaya in ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ay ku qasban yihiin inay ku biiraan sirdoonka Sofiyeetiga. Taas ayaana gogoldhigu noqotay Putin hayaankiisa sirdoonka KGB-ga ee 15-ka sannadood qaatay magaalada Dresden. Waxa uu gacan ka geystay bartilmaameedyada sirdoonka Jarmalka, isagoo kaalmooyin xogeed ka siiyey kooxo hubaysan oo ku dhuumaalaysanaya daafaha dunida. Putin shaqada basaasnimada ayuu kusii jiray ilaa la gaadhay sanadkii 1991-kii iyo burburkii Sofiyeetiga. Hayaankiisii siyaasadeed waxauu ka bilaabay waqooyiga Ruushka, isagoo ku-xigeen u noqday duqa magaalada San Petersburg. Waagaas waxaa duqa magaaladaasi la kulmay eedeymo tilmaamaya inuu luunsaday lacago tiro badan, maxkamaddana la horgeyn doono. Putin ayaa soo dhex galay qadiyadan oo ku rajo weynaa inuu badbaadinayo macalinkiisa siyaasadda iyo barihiisii sharciga jaamacadda. Waxaanu ka caawiyey inuu ka firdhado waddanka, isaguna u guuro caasimadda Ruushka ee Moscow. Putin sumcadda uu ku lahaa siyaasadda ayaa kaga soo horreysay magaaladan cusub, waxaana astaan looga dhigay daayar siyaasiya oo soo koraya abaaldhacana aan aqoon. Aragtida taageerayaasha Putin bilo kooban markuu talada iyo xukunka Ruushka haystay ayay gebi ahaanba weji kala yeelatay, waxaana dunidu dareentay sare ukac xawliya oo ku yimi qiimihii shidaalka adduunka, taasoo dabka dhariga u saartay dhaqaalihii Ruushka kana dhigtay mid koraya. Dabaqadihii nolosha ee burjuwaasiyadda iyo baralatoriyankana waxa uu ka dhigay kuwo tartami kara. Guri kastana waxa uu noqday miduu ka shidan yahay sawirka Putin. Dhacdadii gujiska korkiisa ee qoysaska qarqaa ee naxdinta lahayd sannadii 2000 iyo shilkii ka dhacay masraxa Moscow sannadkii 2002-dii, waxaa Putin ahaa mid garabkooda taagan oo baxnaaninaya bukaankooda, kooda dhintayna aas qaran u samaynaya. Taasina waxay kordhisay taageerayaashiisa iyo dadka ku iimaan qaba in midowgii galbaday dib u soo laaban karo. Putin waxa uu dagaal xoogle la galay ganacsatadii oligaarkiyiinta sannadadii ugu horreeyey xukunkiisa, isagoo qabar ku noqday hadhaagii Boris Yeltsin ee Midowgii Sofiyeetiga cunay. Ka hor intaanu imanin jegada madaxtooyada, waxaa Ruushka gacanta ku hayay 68% qoys oo hantiilayaasha dalka ahaa, ishana saxarka uga goray xukunkii Boris Yeltsin, iyagoo uu ahaa mar inuu kula xidhiidho reer galbeedka intuu xilka hayay. Ganacsatadan ayaa noqday kuwo bulshada Ruushku markay maqlaan dubaaqoodu la hugmaya nacayb dartiis. Putinna waxa uu luqunta kaga istaagay midba midka ku xiga mucaaridkii qoysaskan. Ololahan uu ku dabargoynayay hantiilayaasha waxa uu helay taageero gudeed iyo suuqgeyn ballaadhan. Dhanka dibadda waxa uu wejigabax kala kulmay madaxdii siyaasaddiisa dhaliili jirtay. Dhacdadii masraxa Dubrovka ee sannadii 2002-dii ayaa dacal u janjeedhisay xukunkii Putin, gaasna ku kordhisay dabkii ka shidhnaa furinta Shiishaaniyiinta. Kadib markii masraxa ay la wareegtay koox hubaysan oo Shiishaaniyiin ah bartamaha magaalada caasimadda ah ee Moscow, masrax ayaa waxaa ku xanibnaa in ka badan 800 oo qof, isuguna jiray Ruush iyo dadiyow kaloo ajaanib ah. Kooxdan ayaa miiska saartay inay weerarkan dib uga guranayaan haddii Ruushku soo idleeyo dagaalka ba'an ee uu kula jiro dowladda Shiishaan. Howlgalkii lagu xoreynayay dadkan la afduubtay waxa uu ku dhammaaday si aan la mahadin. 100 qof ayaa ku dhintay gudaha masraxa, in ka badan tobannaan kalena way ku dhaawacmeen.
Спасти жизни сотен, сотен людей. Мы не смогли спасти всех. Простите нас.
Dhacdadan ayaa lagu dhaliilay xukuumadda Moscow sida ay uga falcelisay. Putinna shakhsiyaddiisu markan habaaska ayay gashay, balse sare u kaca sumcaddiisa waxa uu ka faa'iidaystay sanadkii xigay, xilligaasoo bannaanbaxyo rabshada wata ay ka socdeen gudaha Georgia iyo Ukraine. Bannaanbaxan ayaa lagaga soo horjeeday natiijooyinkii hordhaca uu ahaa doorashooyinkii talada madaxtinimada, si uu u tartansiiyo kacaankan midabaysan afar hogaamiyo kale ah: Shevardnadze iyo Viktor Yanukovych oo u daacad ahaa Moscow. Dhanka kalena Mikhail Saakashvili iyo Viktor Yushchenko ayaa iyaguna xigaal ka dhiganayay reer galbeedka. Tanina waxay horseeday fashil siyaasad, sirdoon iyo nabadgelyadoo lagu bahdilay xukuumadda Moscow. Putin ayaa u cugsaday arrintan mid ay xulafada NATO isku hareer mariyeen heshiiskii Sofiyeetiga ee bariga Jarmalka. Aqalka Kremlinka ayaa go'doon iyo daldal siyaasadeed ka dhaxlay kacaankii Georgia. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa Putin ugu garaabay inuusan gaadhin heer uu danaha Ruushka uga adeego dibadda. Kuwo kalena waxay ku eedeeyeen inuu ogaan uga hagraday siyaasadda galbeedka Ruushka ka socota. Putin waxa uu aaminsan yahay in xulafada NATO ay tahay hub uu Maraykanku u adeegsado cadowgiisa. Sannado badan oo uu ku yaboohayay madaxweynaha cusub ee Georgia Mikhail Saakashvili inuu dalka ku biiriyo midowda NATO, waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal la gelayo Ruushka. Falcelintii Moskana waxay noqotay mid aad u daran aagga koonfurta Osetiya iyo Abkhasiya, waxaana bilaabmay howlgallo ciidan oo ballaadhan. Haddaba arrintan ma kula egtahay waxa ka socda Ukraine haddeerto? Kala duwanaanshaha labadan duulaan waa in Maraykanku iska indhatiray codsigii Georgia ee kusoo biirista NATO, arrintana uu u gacangeliyey reer Yurub inay go'aamiyaan. Waxaanay cadaadisye kala kulmeen dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo baahi weyn u qaba gaasta uu Ruushka u soo dhoofiyo waddamadooda, si dagaalkaasi u soo gabagaboobo 5 maalmood oo keliyaata. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxa uu Putin uga dan leeyahay inuu ku wiiqo kacdoonnada meesha ka saaraya danihiisa galbeedka, si loo helo dowlad awood badan oo dunida kaalinta koowaad kaga jirta. Putin ayaa soo bakhti afuufaya Midowgii Sofiyeetiga ee qoraxdiisu dhacday 30 sannadood ka hor. Maankiisana kama uu saarin sidii Maraykanku uga salbabaqay gantaaladii Kuuba, wax kastoo suuragalana u sameeyey si uu ugu kalifo ciidamadii Sofiyeetiga inay guryo noqdaan. Taa beddelkeedana waxa uu ka dheragsan yahay in Ukraine tahay Kuubada Ruushka oo aanay mudnayn inay si sagal yar ugu gacan gasho reer galbeedka, isagoo dhaadaya inuu hogaamiye ka yahay dowladda ugu badka weyn dunida uguna dihin dhanka khayraadka dabiiciga ah. Markan waxa uu ku kalifi karaa in NATO dibugurasho samayso. Umana muuqdo qorshahani mid hirgelaya dhowaan, balse waxaan shaki ka jirin in Maraykanku u qamiyo digleeyahay sidii uu talada Putin meesha uga saari lahaa.
This man cannot remain in power.
Maraykanka waxaa la gudboon inay maankooda dib ugu jeedaaliyaan darsi muhiima oo iyagu barayaal ka yihiin: ha ku go'doomin cadowgaaga cidhif cidhiidhiya, waayo waxaad ka dhigaysaa mid ka sii awood badan sidii hore uu ahaa.
Да. Ну да, просто шел вот по этой самой лестнице, спускался, крысу увидел, начал ее гонять, загнал ее в какой-то угол. Она развернулась и побежала за мной. Вот это все должны иметь в виду. Лучше никогда никого в угол не загонять.
Duulaanka Ukraine waxaad moodaa Putin inuu ka dhigayo dhaxal hirgala oo uu ku macasalaamaynayo siyaasadda. Muuqaalka uu soo tabinayo dagaalkuna uma eka inuu baryaha gabagaboobayo. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga? Faalladaada xagga hoose nagu reeb, naguna soo bir haddii aad nagu cusub tahay.